نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار وبندار قال حدثنا غندر محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة ابن الحجاج قال سمعت محمد بن المنكدر قال waxa ui: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما قتل أبي, goortii aabbahay la dilay, jacaltu waxaan gudagalay akshifu inaan faydayo athawba marada can wajhihi, wejigiisa inaan ka faydayo, abkii xaal aan ooyayo, wayanhawnii waana ii diidayeen saxaabadii, wnabiyu sal allahu alayh wasalam nabiguna laa yanhaani aanu ii diidayn inaan wejigiisa eego. Fajacaltu waxaan gudagalay, fajacalat waa gudagashay cammatii eedaday Faatimatu waxay gudagashay tabkii inay ooyeyso. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: tabkiin, waad ooyeysaa, aw laa tabkiin, ama ooyi maysid. Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kamay zuulin, tudiluhu inay ku hadhinayso biajnixatiha baalasheeda, xataa rafactumuuhu, ilaa aad kor uga qaadeen meeshii lagu dilay, ay min makaani maqtali, ilaa aad kor uga qaadeen meeshii. Taabacahu Shucbe xadiidka waxaa ku mutaabaceeye ku waafaqay Ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibni Jurayj. Qaala waxa uhi Ibnu Jurayj: ahbaranii ibn lmunkadir Muxamed samica waa maqlay Jaabiran radia allahu tacaala canh. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa, waxaynu ku guda sugannahay weli baabkii qof dhintay oo la kafnay ama la daday, intuu dhintay dabadeed in waxa weeye loo soo galo lana eego oo lasoo booqdo inay bannaan tahay. Abibakar waatuu nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waatuu usoo galay Cumaan ibni Madcuun, Jaabir bnu Cabdillaahna aabbihii buu u yimi. Baabu rajul, wuxuu baabuu yahay ninkii oo yancaa u sheegaya geeridii ilaa ahli lmayiti, kii dhintay ehelkiisa, binafsihi, isaga laftiisa ama naftiisa ugu sheegaya, cid kale aan u diray. Wuxuu Imaam Albukhaari baabkan u baabaysanaya waxa nacyiga la yidhaahdo inuu bannaan yahay oo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nacyiguna waa laba, waa nacyun jaa'is iyo nacyun muxaram. Nacyigu sidiisaba waa alikhbaaru bimowti lmayit, in la sheego qof dhimashadii, in la sheego hebel baa dhintay, waa nacyi wey. Haddii looga jeedo min baab alikhbaar, qofka ehelkiisi baa loo sheegaya, asxaabtiisii baa loo sheegaya, qaraabadiisii baa loo sheegaya, dadkii ku tukan lahaa baa loo sheegaya, si ay aaskiisa iyo uga soo qayb galaan salaada lagu tukanayo. Kaasi waa nacyi bannaan wey. Nacyiga labaad waa kii jaahiliga oo qofka inta mikrafoon la qaato ama dadka inta la dhex maro iyadoo la qaylinayo, qofkiina la ammaanayo, loo gabyayo, in waxa weeye magaalada lala dhex maro, ninkii hebel ahaa ee noocaas ahabaa dhintay oo ammaantiisa la sheegsheegayo. Kaasina waa nacyiga la diiday. Xadiiu Xudayfa wuxuu ahalkiisa ku yidhi markuu sii dhimanayay: ida midtu falaa tu'dinuu bihi axada, faina nabiya sal allahu alayh wasalam kana yanha can innaci. Haddii aan dhinto, dhimashadayda waxba ha sheegsheegina, Waayo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam waxa nacyiga la yidhaahdo, in waxa weeye mikrafoonna la qaato oo sida de hadda idaacadaha iyo tifiyada qaar ee ka dhacda waddankao dhan la ogeysiinayo, gobolladoo dhan laga sheegayo, lagu soo celcelinayo, lacag lagu bixinayo, waxa weeye sidii xayeysiiskao kale lagu darayo, waa nacigii jaahiliga shabahaysa. Dadkii xaafadda la deganaa iyo dadkii ka agdhowaa iyo dadkii aaskiisa soo gaadhayay waxa weeye caadi weeye, laakiin in la sheego oo ilaa hada alxad la baahiyo, dadka la gaadhsiinayaana in badanoo ka midi aanay soo gaadhayn, aanay waxtar u lahayn, nacyigaasay soo gudagelaysa. Waxaa la mida in warbaahinta laga ammaano oo laga sheeg sheego, waxa weeye iyaduna waa soo gudagelaysa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, labadan xadii uu inoo keeni doonaa, nacyiga sheegidda ku saabsan keliya ee welibana maslaxadu ay ku jirto, waa qof aan la ogeyn geeridiisa, aan la ogeyn, inay bannaan tahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani. Qaala waxa uhi: xadaanii Malik, imaamu daari lhijra, Malik bni Anas, can ibni Shihaab, can Saciid bn Lmusayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam naca Najaashiya, Najaashi geeridiisa ayuu sheegay, fi lyowmi, maalintii, alladii maalintaasoo maata fiihi, gudihiisa uu ku dhintay. Waxaa wax soo gaadhsiinayana waxyi bay ahayd. Kharaja, waa u baxay nabigu, ila lmusalla, garoonkiibuu u baxay lagu tukanaya ciidda. Fasafa bihim, waa safay. Wa kabara, waa takbiirtay, arbacan, afar goor, salaadii janaazada markuu tukanayay. Maxalu shaahidku waa naca nabiyu sal allahu calayhi wasalam, yacni wuxuu sheegay Najaashi inuu dhintay. Maata alyowma rajulu saalix fasalluu cala akhiikum Asxama, ba riwaayaadka qaar ku yimi, inoo iman doona. Waxaa dhintay nin wanaagsan, walaalkiin Asxama, waa Najaashi magaciisa, ayaa dhintay ee waxa weeye ha lagu tukado, ha lagu tukado. Salaatulghaa'ib baana lagu tukaday. Waxaa loogu tukaday waan lagu tukan sida culimmada qaar ay leeyihiin, ama wuxuu ahaa nin muslimka wax weyn u qabtay, muhaajiriintii Xabasho u hijrooday nin aad ugu hiiliyey buu ahaa, nin miisaan kula waa islaamka dhexdiis. Qofku hadduu noocaa yahay, salaatulghaa'ib waa lagu tukanaya. Hadda masaladaasi masaladeenna maaha. Masaladeenna waxay tahay naca nabiyu sal allahu alayh wasalam, qofku inuu sheego qof dhintay ehelkiisa u sheego haddaanay ogeyn waa mid la ogol yahay wey. Waxaana sidaa loo leeyahay, waxaa laga yaaba kolle waa laga nixinaya qofku inuu is yidhaahda ha ka nixin, adigu ha u sheegin iyo wixii la mida. Haddaad adigu warka hayso inaad u sheegta wax ba'siya ma laha. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Macmar Cabdilaahi bni Camr Almuqcad Alminqari qala xadaana Cabdulwaarith wa ibni Saciid Albasri qala xadaana Ayub wa ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani Albasri can Xumayd ibni Hilaal Alcadawi Albasri can Anas bni Malik radia allahu tacala canh. Isnaadkuna waa musalsal bilbasriyiina jamiican, laga bilaabo shiikha Bukhaari ilaa saxaabiga, dhammaantood waa min ahli Basra wey. Qaala waxa uhi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: akhada raayata, calanka waxa qaatay Zaydun, Zayd bnu Xaaria, fausiiba, waa la haleelay, bimacnaa waa la dilay. Uma akhadaha waxa qaatay Jacfar waa ibn Abi Taalib, fausiiba, waa la haleelay oo waa dhintay. Uma akhadaha waxa qaatay Cabdullaahi bnu Rawaxa, fausiiba, waa la haleelay. Wa ina caynay rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle labadiisa indhood, latadrifaani, ay ilmaynayso, ilmadu ay ka daayso. Uma akhadaha waxa qaatay Khaalid bnu lwaliid min hayri imratin, tala la'aan, fafutixa lahu, waa loo furay. Yacni iyadoo aan lagu talin ama iyadoo aan amar lagu siin xilka inuu qabto ayuu calankii la booday, waana badbaadiye. Waa ghaswatu Mu'ta.
Oo sanadkii sideedaad dhacday, oo cadowga gaaladuna uu aad u badnaa, boqolaal kun buu ahaa, ilaa 200,000 baa lagu sheegaa. Muslimiintuna 3000 bay ahaayeen. Waliba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa cadowga ay ka hortegayaan iyo masaafada ay soconayaan. Wuxuu iska dambaysiiyey saddex nin oo kala dambeeya xilalka oo nabigu u magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: waa Zayd, fain qutila fajacfar, fain qutila facabdullaahi bnu Rawaxa. Sidaasaa loo kala dambaynaya. Saddexdiiba markay dhinteen oo xaalkii uu isku dhexyaaci gaadhay ayaa Khaalid qabsaday, iyadoo cidina aanay xilkaa u igman. Saxaabadiina waa badbaadiyey, nabiguna waa soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku, nabigu Madiinuu joogay markuu ka warramayay dagaalkan, isagoo Madiine joogo, saxaabadii la jooga, waayo waxay ahayd sariyay ahayd ghaswatu Mu'ta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kama qaybgelin. Wuxuuna u sheegay saxaabadii. Saxaabadii waxaa ka mid a eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka soo jeedeen saxaabadani ayaa nabigu gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Warka nebiga war ka horeeyaana uma iman, waayo xilligaa telefoonana lama hayn iyo waxyaabihii la midkaha lama hayn. Warkaa nabiga waxyiga loogu keenay unbaa Madiine yaalay, nabiguna waa ka warbixiyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: naca nabiyu sal allahu alayhi wasalam Zayd fajacfar fabnu Rawaxa. Yani intaba wuxuu sheegay nabigu nacyigooda, yani dhimashadooda ayuu sheegay. Sheegiddaa la sheegayo hadday sidaa tahay way bannaan tahay, maslaxa hadday ku sugan tahay. Haddaad doonayso jamac badani inuu ka soo qayb galo oo dadka aad gaadhsiinayso la yaqaano inay ka soo qayb galaan, nacyi noqon mayso. Aaskiisa laga soo qayb galo, ciidaminta kale loo baahanya laga soo qayb galo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo macaariftiisa in loo sheego warka soo kordhay, min hada albaab way u bannaan tahay. Laakiin wixii ka badan ee qofka la buunbuuninayo ee ammaantiisa la taxayo, ta noocaasa sharcigu waa diiday, waana nacyigii jaahiliyada wey. Iyagu gabayo ayay u taxayeen, dadkaanay la dhex marayeen, golayaasha iyo fagaarayaasha la isugu yimaadana cod dheer bay ku qaylinayeen: ninkii hebel ahaa ee cadiimka ahaabaa dhintay wixii la mida. Baabu lidni biljanaaza, wuxuu baab u yahay in la is ogeysiiyo ama la isu fasaxo. Alidn waa iclaam, biljanaaza, janaazadii. Kii hore nacyi buu ahaa. Nacyigu waa qofaan ogeyn in loo sheego hebel inuu dhintay, kaa nacyi baa la yidhahdaa. Idniguna waa kii ogaa wakhtiga la aasaya in loo sheego ama wakhtiga loo maydhayo. Farqigaasa udhexeeya. Nacyiguna waa kii aan ogeyn, idniguna waa kii ogaa inuu dhintay, laakiin u baahnaa wakhtiga lagu tukanayo wixii la mida. Wa qaala Abu Raafic, waxa uu yidhi, waa Nufayc, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, waxa uu yihi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alaa kuntum, maad ahaataan, aadantumuunii, kuwa isoo ogeysiiya ma ahaataan? Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibni Salaam Albikandi qaala ahbarana Abu Mucaawiya, waa Muxamed bnu Khazim, Abu Mucaawiyata Adariir, can Abi Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan bni Abi Sulaymaan Ashaybani, can Ashacbiy wa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi Alhamdani, can Ibni Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, qaala waxa uhi: maata, waxaa dhintay, insaanun, qof baa dhintay, waxaana lagu magacaabay Alxa ibn Albara Albalawi, saxaabiga la yidhaahdo Alxatu bnu Lbara Albalawi. Yacuuduhu kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, insaankaas oo rasuulkii alle uu ahaa, yacuuduhu, mid soo booqda, yacni intii uu xanuunsanayay. Famaata, waa dhintay, bileyl, habeenkiibuu dhintay. Fadafanuuhu, waa aaseen, leylan, habeen bay aaseen. Falamaa asbaxa, xilligii uu waabariistay nebigu, akhbaruuhu, waa u sheegeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa manacakum, maxaa idiin diiday, an tuclimuunii, inaad isoo ogeysiisaan oo aad ii sheegtaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kaana alleylu, Habeen baa yimi, ay wujida alleylu, kaanadu waa taam wey. Habeenkiibaa yimi ama la helay. Fakarihnaa, waxaanu diidnay. Wa kaanat, waxaa la helay, ulmatun, ulmana waa ahayd oo yani gudcur bay ahayd. Kaanada labaadna waa taam, ay wujidat ulma, gudcurna waa jiray wey. Fakarihnaa, waxaanu diidnay, an nashuqa calayka, inaanu ku dhibno. Wa kaanat ulmatun waa jumla muctarida wey. Fakarihna, waxaanu diidnay, an nashuqa calayka, inaanu ku dhibno oo habeen barhkaanu ku soo saarno. Faataa, nabigu waa yimi, qabrahu, xabaashiis, fasalla calayhi, waa ku tukaday. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay qofka in loogu sheego qofkii dhintay, in loogu sheego si uu ugu tukado. Sida xadiidka laga fahmaya Imaam Albukhaari uu wato oo aynu u kala qaadnay idniga ama iclaamka iyo nacyiga. Xadiidka markaynu eegna daahirkiisa hadda la baabaystay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ninku inuu xanuunsanayo waa oga, xaaladiisuna inay halis tahay waa oga, laakiin inuu dhintay nabigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, xadiidka laynooguma sheegin. Marka isku dhinacunbay isugu biya shubanaysaa in waxa weeye qofka loo sheegaya isagoo aan ogeyn, laakiin sababta loogu sheegaya ay tahay si uu uga soo qayb galo aaskiisa iyo salaada lagu tukanayo, ama kii ogaada inuu dhintay in loo sheego si uu uga soo qayb galo salaada, labaduba waa isku mid wey, wax farqiga uma dhexeeyo. Waa idni, waa iclaam, waa nacyi wey. Baabun, wuxuu baabu yahay fadlu man, mid fadligii, maata lahu, uu u dhintay, waladun, ilma uu u dhintay, faxtasaba, ajarna Ilaahay kaga dalbay sabirka uu ku sabrayo, iyo wa qowli illaahi caza wajal: wabashir, u bushaaraya, asaabiriin, kuwa sabraya. Waa lasii tilmaamay, aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr almuqcad qala xadaana Cabdulwaarith wa ibni Saciid qala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani Albasri can Anas radia allahu tacaala canh. Sanadkanna waa basriyiin dhammaantood. Qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: maa min annaasi, dadka kama mid ahaanin, min muslimin, qof muslima oo yutawafaa lahu, ay u dhimanayso, alaaun, saddex, saddexdaasoo lam yabluquu, aan gaadhin, alxintha, qaangaadhka aan gaadhin. Xinthi waa dembiga wey. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcaiim, yacni xilli dembi aan gaadhin, xilli dembi loo qabto waxa weeye aan gaadhin. Ilaa adkhalahu llahu, ilaa hadday jirto, adkhalahu llahu, alla waa geliyaa, aljannata, jannada ayuu geliyaa. Waa kii waxa weeye saddexdu ay u dhimatay, ay u saqiirtay. Bifadli raxmatihi, naxariista oo Alla u naxariisanayo fadligeeda iyo galladeeda awgeed, iyaahum, uu u naxariisanayo caruurta uu u naxariisanayo waxa weeye dhimatay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofkii haddii saddex ay u saqiirto ee aan qaan gaadhin inuu waxa weeye jannada ku gelayo, Allana subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo. Waxaa yaraanta loogu sheegay waa looga xiisa badan yahay dadka waaweyn. Qofka weyne ha ka culays bato, qofkii weyna ee shaqaynayey ama ubadka ka tegey ama hawlahayey inuu dhinto, tan noocaasa ka sii culus. Laakiin kan yarna qalbigaa ku xidhan, qalbiga ayaa ku xidhan. Ka weyn laftiis hal qofna Allah ka dhigay haddii uu dhinto, fadligana loo sheegay oo nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: addoonka aan ku imtixaamo, laysa licabdi lmu'min ida qabadtu safiyahu uma ixtasabahu ila aljanna. Qofka waxa weeye addoonka muslimka ah ee qofkii uu jeclaa aan ka oofsaday, ida qabadtu safiyahu min ahli dunya uma ixtasabahu, kadibna sabirka uu ku sabraya ciddaa ka dhimatay waxa weeye ku sabra, waxa weeye waxaa Jannada ayuu Alle subxaanahu wa tacaala abaal uga dhigaa. Abaalkiisu waa janno mooyaane wax kale ma aha. Taasi waa masale caama, laakiin axaadiistani waxay si gaara u tilmaamaysaa kuwii saqiiraya bay si gaara u tilmaamaysaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim waa ibn Ibrahim Alfarahidi Alasdi Albasri qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala xadaana Cabduraxmaan ibn Alasbahani wa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibn Alasbahani can Dakwan wa Abi Saalix Asamaan Almadani can Abi Saciid radi allahu tacala canhu, Abi Saciid Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan, ana nisaa dumarku qulna waa ku yidhaahdeen linabiyi sal allahu alayh wasalam: ijcal yeel lanaa annaga yowman maalin noo yeel. Fawacadahunna, aan sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, fajacala lahunna yowman wacadahunna fiih, maalin buu nabigu u yeelay uu waaniyey nabigu calayhi salaau wasalaam. Fawacadahunna, waa waaniyey maalintii uu la ballamay. Wa qaala waxa uhi nabigu: ayuma mra'atin, haweenay kasta oo maata laha uu u dhinto ama u saqiiro alaaatun saddex oo min alwaladi carruurta ka mida, kaanuu waa ahaanayaan laha iyada xijaaban xijaab min annaari, naarta waxa weeye xijaab uga ah. Qaalat imra'atun, haweeney waxay tidhi dumarkii ka mida, waa Ummu Sulaym, Ummu Anas ibni Malik, waxay tidhi: wathnaan, iyo laba haddii ay u dhintaan. Qaala nabigu waxau ihi: wathnaan, laba haddii ay u dhimato u saqiirtana waa la mid weeye. Wa qaala Shariikun waa ibni Cabdilaahi Alqaadi can ibni Alasbahani, Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi bni Alasbahani, waa ninkan hore u soo marnay. Qaala waxa uhi ibn Alasbahani: xadaanii Abu Saalix Asamaan Azayaat can Abi Saciid wa Abi Hurayra radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam alxadii, isla xadiidkaasoo kale. Qaala Abu Hurayra waxa uu yihi, lafdigiisu waxa uu yahay: lam yablugu lxintha, aan qaangaadhin, qaangaadhkii ama xilligii wax loo qabanaya aan gaadhin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliyun waa ibni Cabdilaahi bni Jacfar Almadini qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna qaala samictu Zuhriy Muxamed ibni Shihaab can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: laa yamuutu, u dhiman mayso, limuslimin, qof muslima, alaaatun saddexoo min alwalad, ubadka ka mida, fayalija annaar, kadibna uu naarta galo, ilaa taxillata alqasami, dhaarta inta lagaga baxo ama waxa weeye lagu kafaara guda mooyaane. Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari waxa uu yidhi: wain minkum, idinkama mid ahaan ay axadun qof, ilaa waariduha, jahannamo waa ku soo arooraya oo waa ku dul imanaya. Waa marka la saarayo buundada ama bariijka jidka Siraad, qof waliba jahannamo gudaheeda waa maraya oo waa ku soo arooraya. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Kuwii wanaagsanaana waa ka gudbayaan, kuwii xumaadayna ee dulmiga sameeyeyna, nafahooda dulmiyeyna waa ku hoobanaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka saddexay u saqiirto naari taaban mayso. Haddii lagaba soo qaado dembiye kale inuu leeyahay oo naari ay taabatana, in taxillatulqasama, taxillatulqasam waxaa la yidhahdaa dhaarta wixii lagaga baxo. Nin baa ku yidhi cuntadan cun, waxaa tidhi wallaahi inaanan cunay, ma cunayo. Isagii baa ku dhaartay. Waxaad doonaysaa dhaarta inaad u oofiso, waxaa lagu odhanayaa in taxillatulqasama samee oo dhaarta lagaga baxo. Isagii baa ku dhaartay, adiguna waa diid. Wuxuu ku odhanayaa taxillat lqasam, in dhaarta un lagaga baxo, hal hudh ma hudh. Yani waa taxillat lqasam, waa waxa ugu yar ee qofku uu kaga baxayo shaygii lagu dhaartay, uu kaga baxayo ee uu kaga badbaadayo dhaarta inuu jabiyo uu kaga badbaadayo. Taxillat lqasam baa la yidhahda. Luqadana marka dambe waxaa loo isticmaalaa shayga inta ugu yar Ayaa taxillat lqasam waxa weeye loo isticmaalaa. Yacni intii ugu yaraydee dhaarta lagaga baxayay samee baa lagaa codsanaya. Maxalushaahidku waxa uu yahay fadliga ay leedahay inay ubad ku saqiiraan ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Qofku hadduu gaabisba lahaa oo xitaa cadaab iyo ciqaab uu mutaysanayay, macaasi iyo dunuub kale uu sameeyey, cadaabka laftiisa loo khafiifinaya. Muddo yar baa la cadaabaya, kadibna yani isagoo intaa ka badan mutaystay in la cadaabo baa waxa looga khafiifinaya oo loogu soo koobaya ubadkaa u saqiiray awgeed. Jannadana waa gelay, jannadana waxa wey waa gelaya, waa ku dambaynaya. Baabu qowli rajul, wuxuu baabu yahay ninkaa hadalkiisa, lilmar'ati, haweenaydii uu ku odhanaya, cinda alqabri, xabaasha agteeda, isbiri, waxa weeye sabir, iyadoo ka dul ooyeysa waxa weeye qofkii ka dhintay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam wa ibni Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba qaala xadaana Thaabit wa ibni Aslam Albunani can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal: mara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu soo maray, bimra'atin, haweeney, cinda qabrin, xabaal agtii ahaatay oo xabaal dul fadhida, walxaal hiya tabki, iyaduna ay ka dul ooyeyso. Faqaala nabigu waxa uhi: ittaqi illaah, alla ka baq, wasbiri, waxa weeye ku sabir musiibada kugu timi. Xadiidku isagoo dhammaystiran buu inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Gabadh intay sidaa u eegtay may ogeyn nabiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: ilayka cani, iga tag, fainaka laa tubaali bimusiibatii, musiibadayda adigu damba kama lihid, musiibada igu dhacday waxdana kama lihid. Nabigu waa iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dad baa u yimi oo waxay yidhahdeen: ninkaad hadda la hadlaysa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markiibay ka soo dababaxday, guriga ayay timi, nabigay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu ihi: inama asabru cinda awali sadma. Sabirka la doonaya waa marka ugu horaysee sadmada ama naxdintu ay kugu dhacdo, marka noocaasaa loo baahan yahy. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay gabadhii ooyeysay, ajnabiyad ba ha kaa noqoto, xidhiidh bayaydan lahayn, inaad waaniso hadday munkar samaynayso oo cod dheer ay ku ooyeyso, in la waaniyo ayaa xadiidku inoo tilmaamaya. Masaaisheeduna waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Alxaaliqa iyo kuwa la midkaa nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam, washaaqa iyo tii qaylinaysa kuwa la midkaa. Baabu gusli lmayit, wuxuu baabu yahay maydka in la maydho iyo wa wuduu'ihi, in loo weysaysiiyo, bilmaai, biyo, iyo wasidri, geedka gobka ah in loogu maydho. Waxanata, cadar buu u mariyey Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ibnan, inan oo lisaciid ibni Zayd u sugnaaday, saxaabigii Saciid ibni Zayd, axad alcasharati almubashiriin. Inankana Cabdiraxmaan baa magaciisa la odhanayay. Wa xamalahu, waa qaaday, wa sallaa, waa tukaday, waa ku tukaday calayhi, dushiis. Wa sallaa, isagu waa tukaday janaazadii, walam yatawada, mana weysaysan oo kama weysaysan qaaditaankaa uu qaaday, kama weysaysan. Waman xamalahu falyatawada, axaadiista qaar bay ku timi, kii qaadaa ha weysaysto, waa min baabi sunniya. Laakiin waxa weeye Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamaya Ibnu Cumar inaanu ka weysaysan. In loo maydho maydka waa waajib, waana waajib kifaa'iya, yacni dadka qaar baa ku filan oo waajibkaasi uu ku dhacaya. In loo weysaysayaana waa sunnayaasha maydhidaasi ay leedahay. Waxa waajibkaah waa in loo maydho, in loo weysaysiiyaana inta aan loo maydhin xubnaha weysada lagu bilaabaa waa sunnayaasha maydhidaasi ay leedahay. Xanuudku waa cadarada la isugu daro qofka dhintay, xanuud baa la yidhaahdaa. Waa tiibu lmayit, akhlaaq lmayit, waxa la isugu barxo qofka dhintay si loogu udgooneeyo oo kaafuurku ka mid yahay baa waxaa la yidhahdaa xanuud baa la yidhaahdaa. Xanatana xanuudkiibuu u mariyey wey, cadaradii la isugu daray qofka dhintay ayaa loo mariyey wey. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cabaas waxa uu ihi: almuslimu, muslimku, Laa yanjusu ma nijaasoobo xayan nolol iyo walaa mayitan iyo geeritoonna. Wa qaala Sacdun, waa ibn Abi Waqaas, low kaana najisan, qofka dhintay hadduu najis ahaan lahaa, maa masastuhu, maba taabteen markaan u maydhayo, waan iska ilaalin lahaa. Yani wuxuu leeya waa daahir wey. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa ui: almuminu muminku laa yanjusu, ma nijaasoobo, hadduu nool yahay hadduu dhinto labadaba. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah wa ibni Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaana Malik can Ayub Asakhtiyaani ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Umi Caiyata Alansaariya wa Nusayba binti Kacb Almaaziniya radia allahu tacala canha qaalat: dakhala, waa soo galay, calayna dushayada rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam xiina tuwufiyat, xilligii ay dhimatay, ibnatuhu, inantiisu. Ma Zaynab ba mise waa Ummu Kulthuum? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa loo badinayaa Zaynab inay tahay. Faqaala nabigu waxa uhi: igsilnaha, waxa weeye u maydha, alaaan saddex, aw khamsan ama shan, aw akara min dalika, ama shan wax ka badan, in ra'aytunna dalika, sidaa haddii aa aragtaan, bimaa'in biyo ugu maydha iyo wa sidrin, geedka gobka ah caleentiis. Wajcalna ka yeela fi laakhirati, ta ugu dambaysa, kaafuuran, cadarka kaafuurka waxa weeye ka yeela, aw ama shayan shay oo min kaafuurin, kaafuur xaggiisa ka ahaaday. Yacni ta ugu dambaysa markaad maydhaysaan, ama ta shanaad ha noqoto ama ta saddexaad, waxaana fiican witri in laga dhigo. Nabigu ma odhan alaaan arbacan, lama odhan alaaan khamsan, riwaayado kale waxaa ku yimi aw sabcan. In witri laga dhigaa, haldheeri laga dhigaa, waa maqsuud weeye. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa keli weeye, wuxuuna jecel yahay tirada haldheerigaa buu jecel yahay. Marka witri in laga dhigaa waa maqsuud. Ta ugu dambaysa, biyaha ugu dambeeye lagu maydhayo ayaa biyihii waxaa lagu barxaya kaafuur ayaa lagu barxaya, dabeedna biyahaasaa jirkiisa ugu dambaynaya oo jirkiisa uu ku qalalaya. Sidaasaa waxa wey loogu dambaysiinaya fi laakhira, ay fi lghaslati alaakhira, maydhidda ugu dambaysa, biyo ku shubidda ugu dambaysa wey. Faida faraqtunna, haddii aa ka dhammaataan maydhitaanka, fa aadinanii, i ogeysiiya inaad dhammayseen. Falama faraqna, goortii aanu ka dhammaanay, aadanaahu, waa u sheegnay. Fa acطaanaa, waana siiyey, xiqwahu, hoos kuntigiis, waa macawistoo kale wixii hoosta laga xidhanay ayuuna siiyey. Faqaala nabigu waxa uhi: ashcirnaha iyaah, xagga hoose uga xidha. Shicaar waxaa la yidhaahdaa waa maryaha hoose ee jidhka xigaya ayaa shicaar la yidhaahdaa. Tacni waxay u jeedaa isaarahu, hoos kuntigiisa ayay u jeedaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maydka in loo maydhayo. Qaabka loo maydhayana Imaam Albukhaari isagaa inoo faahfaahinaya. Xadiidkan laftiis ilaa lix toddoba goor buu inoo soo celcelinayaa oo isxiga, masalo walbana isagaa inoo baabaysanaya. Masalada koowaad waa maydkii in loo maydho, lagu maydho biyo iyo gob, in lagu maydho caleenta gobka in waxa weeye lagu maydho. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yustaxabu, waxa la jeclaysanayo, an yugsala, maydkii in la maydho, witran, haldheeri in loo maydho. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibn lmuhanna Abu Musa Azamin qaala xadaana Cabdulwahaab waa ibni Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub waa ibni Abi Tamiima Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Umi Caiyata radia allahu canha qaalat: dakhala, waa soo galay, calayna dusheeda rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, walxaal naqsilu, xaal aanu nahay kuwa maydhaya, ibnatahu, inantiisa oo Zaynaba. Faqaala nabigu waxa uhi: iqsilnaha, maydha, alaaan saddex, aw khamsan ama shan, aw akara min dalik, ama wax ka badan intaas, bimaa'in wa sidrin ku maydha. Wajcalna ka yeela fi laakhirati, maydhidda ugu dambaysa, kaafuuran ka yeela oo ku dara. Faida faraqtunna, haddii aa ka dhammaataan, faaadinanii, i ogeysiiya. Falama faraqna, Goortii aanu ka dhammaanay, aadannaahu, waa ogeysiinay. Fa alqaa ilayna, waa noo soo tuuray, xiqwahu, hoosguntigiis. Faqaala nabigu waxau uhi: ashcarnaha iyaah, xagga hoose uga xidha oo jidhkeeda xejiya. Faqaala Ayuub Asakhtiyaani waxau ihi: waxadaatnii Xafsa waa bintu Siriin bimili xadiii Muxamed ibni Siriin bay u sheegtay, ayay ii sheegtay. Yani xadiidka waxaan kaloo ka maqlay Muxamed walaashiina waan ka maqlo Xafsa ah. Wa kaana fii xadiii Xafsa, xadiidka Xafsa binti Siriin waxaa ku sugnaa: iqsilnaha, waxaad maydhaan, witran, tira haldheeriya u maydha, 3, 5, 7, 9 iyo wixii lamida. Wa kaana fiihi, waxaa ku guda sugnaa, alaaan aw khamsan aw sabcan baa ku sugnaa. Wa kaana fiihi, xadiidka Xafsa waxaa ku sugnaa, annahu qaala, inuu yidhi: ibda'na, ku bilaaba, bimayaaminiha, midigyadeeda ku bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i, xubnaha weysada ku bilaaba, oo minhaa, inanta xaggeeda ka ah. Yacni xubnaheeda weysadana ha lagu bilaabo maydhitaanka oo ha loo weysaysiiyo. Wa kaana fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa, ina Umma Caiya qaalat, inay tidhi: wamashatnaaha, timihiina waa u fidhnay, alaaata quruun, annagoo ka yeelayna saddex guntimo, annagoo ka yeelayna quruun, yacni dafaa'ir, saddex geesood ama saddex xidhmo ama guntimo ama dabitaan ayaanu ka dhignay. Maxalu shaahidku igsilnaha witran, tira haldheeriya ayaa maydka marka la maydhayo loo maydhaya. Halkaasaa maxalu shaahidku yahay. Ama masaladan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: hoos guntigayga markaad maydhidda dhammaysaan ii soo doonta, aan macawistayda u fure, waxaa laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa in la barakaysanayo. Wuxuu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam maradiisii hadda uu xidhnaa marka sidaa waxa weeye uu isaga bixiyo oo dhididkiisa iyo waxa weeye jidhkiisu uu ku dambeeyey, in inantiisu ay ka barakaysato oo welibana jidhkeeda la xejiyo. Welibana nabigu uma sii qadimin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: markaad maydhidda dhammaysaan ee kafanta aad u xidhaysaan, marka noocaasa ha la ii soo doonto. Markaasuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigaanay gaar ku tahay, dadka ka dambeeya wanaagga meel kastoo ay ka gaadhaan ninna jidhkiisa sidaa loo barakaysan maayo aan ka ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baab u yahay, yubda'u, waxaa lagu bilaabayaa, bimayaamini lmayiti, qofka dhintay ee loo maydhayo midigyadiis marka la maydhaya ayaa lagu bilaabaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah wa Almadini qala xadaana Ismaaciil bnu Ibrahim wa ibni Culaya qala xadaana Khalid wa ibni Mihraan Alxadaa can Xafsata binti Siriin can Umi Cadiyata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii gasli ibnatihi, maydhitaanka inantiisa xaalkeeda waxa uu ka yidhi, fii shaani gasli ibnatihi: ibda'na, ku bilaaba, bimayaaminiha, midigyadeeda ku bilaaba, dhinacyada midig, iyo wa mawaadici alwuduu'i minha, meelaha weysadana ku bilaaba, meelaha weysadana ku bilaaba. Sunnayaasha ayay ka mid tahay in xubnaha weysada lagu bilaabo, xubnaha weysada in lagu bilaabo, xubnaha weysada laftooda midigyada in lagu bilaabo sida weysadu ay tahay. Marka laga gudbana jidhka dhinaca midig in waxaweeye lagu bilaabo ayaa sunno ah. Baabu mawaadici alwuduu'i min almayit. Xadiidkaa hore ama baabkaa hore waa midigaysiga wey, kanina waa xubnihii weysada, waa isla masaladii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Muusa Asakhtiyaani, khat ayaa lagu naanaysaa, khayata. Qaala waxa uri: xadaana Wakiic ibn Aljaraax Alru'aasi Alkuufi can Sufyaan Althawri Alkuufi can Khalid Alxadaa can Xafsa binti Siriin can Umi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: lama hasalla, xilliga aanu maydhnay, ibnata nabiyi sal allahu alayhi wasalam, qaala lana, wuxuu nagu yihi nabigu, wanaxnu naqsiluha, anagoo maydhayna.
Ibda'uu, ku bilaaba, bimayaaminiha, midigteeda ku bilaaba, iyo wa mawaadici lwuduu'i, meelaha weysadana ku bilaaba. Sunnayaasha ayay ka mid tahay. Baabun, wuxuu baab u yahay, hal tukafanu lmar'atu, gabadhii ma lagu kafnayaa, fii izaari rajul, ninka hoosguntigiisa ama macawistiisa? Waa isla xadiidkii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabduraxmaan ibnu Xamaad Al-Canbari Albasri qaala ahbarana bnu Cawn wa Cabdillaah ibni Cawn ibni Artuban Albasri can Muxamed wa ibni Siriin can Umi Caiyata radia allahu tacala canha qaalat: tuwufiyat, waxaa loo oobsaday, bintu nabiyi sal allahu alayh wasalam. Faqaala lana, wuxuu nagu yihi nabigu: iqsilnaha, maydha, alaaan, saddex, aw khamsan, ama shan, aw akara min dalika, ama wax ka badan, in ra'aytunna, haddii aad sidaa aragtaan oo ay idin muuqato. Faida faraqtunna, yani waa haddii loo baahdo wey. Asalku waa saddex bay culimmada qaar leeyihin. Horta waajibku waa mid jidhka la wada gaadhsiinayo, iyadu waa waajib, wixii ka badani waa sunne. Laakiin haddii loo baahdo saddex loo baahdo waa saddex, haddii ka badan loo baahdo shan laga dhigayo waa bannaan tahay. Toddoba haddii laga dhigayo, hadday suuro gashaba toddoba ka badan ay u baahato, sagaal baa la gaadhsiinaya, in ra'aytunna dalik. Culimmada qaarna waxay leeyihiin saddex lagaba badin maayo. Qaar waxay idhaahdeen toddoba ayaa ugu badan inta alfaadu ay sheegayso, toddoba laga badin maayo. Laakiin saynu xadiidka ka fahmayna waa lilxaaja, waa baahida wey, hadba sida loogu baahdo, iyadoo de israafkana la yska ilaalinayo oo biyihii aan la yskaga celcelinayn. Faida faraqtunna, haddii aad dhammaysaan maydhidda, fa aadinanii, isoo ogeysiiye. Falamaa faraqnaa, xilligaanu dhammaynay, aadanaahu, waa u sheegnay. Fanazaca, nabigu waa bixiyey, min xiqwihi, hoos kuntigiisa ayuu bixiyey, izaarahu. Fanazaca, waa siibay, min xiqwihi, dhexdiisa wuxuu ka siibay, izaarahu, waxa weeye hooskuntigiisa. Xiqwi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa halkaa aynu ku xidhno macawista ama suunka, halkaa aynu ku xidhno ayaa xiqwi la yidhaahdaa. Marka markii hore izaarka lama sheegin, xiqwiga waxaynu ku macnaynayna hoosguntiga laftiisa ayaynu ku macnaynayna. Yacni waxaa la sheegay mawdica, waxaana loo jeeday wixii mawdica ku sugnaa ee lagu xidhay ee hoosguntiga ah. Laakiin hadda dhexdiina waa la sheegay, hoosguntigiina waa la sheegay. Fanazaca, nabigu waa ka bixiyo, waa ka siibay, min xiqwihi, dhexdiis, izaarahu, hoosguntigiisa ayuu furtay nebigu. Wa qaala, waxau ihi nabigu: ashcirnaha iyaaha, u xidha oo xagga hoose uga xidha, ayuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way bannaan tahay maradii ninka gabadha waxa weeye in loo xidho, way bannaan tahay in waxa weeye loo xidho. Wuxuuna Imaam Albukhaari u daliishaday ama keenay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii maradii ama go'ii uu ninku isticmaalayay loo baahdo gabadha in lagu kafno, waa lagu kafnaya. Laakiin haddii looga jeeda in la barakaysto oo la leeyahay shiikha macawistiisa ha loo soo furo, hoos baa looga xidhaya, iyadu waxa weeye sax ma aha. Waanu soo tilmaannay albarakatu bidaat, qof jidhkiisa in la barakaystayo daatadiisa nabiga unbaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dabadii kaa'inan man kaan, walow kaana Abaa Bakrin wa Cumar oo afdalu hadihi lumma ah, waxa weeye lama ogola. Waxaana u daliila saxaabadu oo dadka inaga cilmi badnaa, xaqana inooga dadaal badnaa, khayrka iyo wanaaggana inooga dheerayn badnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa waa ka barakaysanayey. Nabiguna waa u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay nabigu, wuxuu dhintay 11-kii hijrada ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa kii ugu dambeeyeyna 110 buu dhintay, waa 100 sano wax ku dhowdhow. Intaa lagama hayo saxaabadu saxaabi ka miday wax bidaya inay ka barakaysteen lama hayo. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayh, wax wanaagsan hadday tahayna iyagaa samayn lahaa oo waxa weeye la iman lahaa. Waa barakada daatada la barakaysanayo.
Amaa barakada qofka wanaagiis iyo kudayashadiis iyo cilmigiis iyo khayraadkiisa kale, waxbixintiis iyo waanadiis, barakada noocaas iyadu waa furantahay, iyadu waa furantahay. Oo waxa weeye qof baa khayr loo doonanaya, yani cilmi loo doonanaya ama wanaag kale, iyada waa loo ogolyahay. Albarakatu maca akaabirikum, barakadu waxay la socotaa kuwiina waaweyn ee idinku cilmiga badan. Yani waxaa looga jeedaa barakatu daat maaha, waa khayrkii kale laga faaiidaysanay. Waayo barakada macnahana waa la yidhaahdaa, taasi waa caam, cid walba waxa weeye waxoogaa barakaa baa ku sugan, yani wanaag buu leeyihi, wanaag iyo khayr buu leeyihi laga faa'iidaysanayo. Baabun wuxuu baab u yahay yujcalu waa la yeelayaa alkaafuuru, cadarka kaafuurka, fi laakhirati ta ugu dambaysa ayaa la yeelaya. Waa isla xadiidkii. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Xaamid bnu Cumar qaala waxa ui xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuub waa Sakhtiyaani can Muxamed waa ibni Siriin can Ummi Caiyata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: tuwufiyat, waa la oobsaday, ixdaa banaati nabiyi sal allahu alayh wasalam, hablihii nabiga mid ka mida ayaa dhimatay, waa Zaynab. Fakharaja nabigu waa soo baxay, faqaala waxa uhi: iqsil laha, maydha, alaaan saddex, aw khamsan ama shan, aw akara min dalika ama wax ka badan, in ra'aytunna haddii aad aragtaan, bimaa'in wasidrin, biyo iyo geedka gobkaa caleyntiis ku maydha. Wajcalna ka yeela fi laakhirati ta ugu dambaysa, maydhidda ugu dambaysa, kaafuuran yeela, aw ama shayan shay oo min kaafuurin, geedka kaafuurkaa ka mida. Faida faraqtuna haddii aad ka dhammaataan, faaadinanii, iisoo sheega. Qaalat waxay tidhi: falama faraqna, xilligii aanu ka dhammaanay, aadanaahu waa u soo sheegnay. Faalqaa ilayna, waa noo soo tuuray, xiqwahu, hoos guntigiisa. Faqaala waxa uhi: ashcirnaha iyaah, hoosta uga xidhayada. Wa can Ayuuba waxaa laga wariyay binafsi lisnaad, isnaadka laftiisa, Xaamid bni Cumar Athaqafi Albasri, Xamaad bni Zayd can Ayuub, isla isnaadkaas, can Xafsata isagoo ka warinaya, can Ummi Caiyata radia allahu canha binaxwihi, xadiidka Muxamed xadiid la mida ayuu walaasheedna ka wariyay Ayuub. Wa qaalat waxay tidhi, waa Ummu Caiya, inahu qaala, nabigu waxa uhi: iqsil laha, maydha, alaaan aw hamsan aw sabca aw akara min dalika, ama intaa wax ka badan, in ra'aytuna hadday idinla noqoto. Qaalat Xafsatu waxay tidhi: qaalat Ummu Caiyatu radia allahu canha: wajacalna waa yeelnay ra'saha, madaxeeda, alaaata quruun, saddex geysood ayaanu ka yeelnay, yacni saddex guntimood ayaanu u xidhnay. Saddexda guntimood sidee laga yeelaya? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan fa alqaynaaha khalfaha, xaggeeda dambena waanu ka tuurnay, yacni markii la guntay ayaa xagga dambe laga tuuray. Midina waa dhexda, labana waa dhinacyada wey, xagga dambena waa laga tuuraya sida riwaayaadku tilmaamayaan. Abu Xaniifa laga sheegay wuxuu hi dafrayn, laba guntimood baa timahaba la isugu geynayaa, waxaana laga soo laalaadinayaa laabteeda. Yacni laba guntimood inta laga dhigo ayaa waxa laga soo laalaadinayaa waxa weeye laabteeda laga soo laalaadinaya xagga hore. Laakiin sida riwaayaadku tilmaamayaan aynu arkayna waa saddex, waxaana laga tuuraya xagga dambe. Baabku wuxuu ku saabsan yahay in la isticmaalayo geedka kaafuurka, in la isticmaalayo oo cadar lagaga dhigayo oo lagu darayo biyaha loogu maydhayo ta ugu dambaysa ayuu baab u yahay. Baabu naqdi shacri lmara, wuxuu baab u yahay gabadha timaheeda furfuritaankeeda ayuu baab u yahay. Yacni ma la furfuraya mise waa la daynaya? Wa qaala Ibnu Siriin waxa uu: laa ba'sa, ba'si kuma sugna, an yunqada, in la furfuro, shacru lmayit, qofka dhintay timihiis in la furfuro si loo maydho oo si fiican loogu nadiifiyo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed waa ibni Saalix Almisri qaala xadaana Cabdullahi bni Wahb Alqurashi Almisri qaala ahbarana bnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis bni Jurayj, awowgii baa loo nisbeeyey. Qaala Ayuub waxa uhi: wasamictu, waan maqlay, Xafsata binta Siriin, Qaalat, waxay tidhi: xadaatna Ummu Caiya radia allahu tacaala canha anahuna yagu jacalna inay yeeleen ra'sa binti rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam alaaata quruun, saddex xidhmo ama saddex duub ama saddex geesood timihii inay ka dhigeen. Naqadnahu, waa furfureen. Uma ghasalnahu, waa maydheen. Uma jacalnahu, waa ka yeeleen alaaata quruun, saddex waxa weeye xidhmo ayay waxa weeye ka dhigeen. Yacni baabku waxa uu yahay inay bannaan tahay in timihii gabadha loo furfuro, kadibna dib loogu gunto ayuu waxa weeye baabuu yahay, si waxa weeye si fiican loogu maydho oo waxa weeye nadaafaddu timaha iyo gunteedaba loo gaadhsiiyo ayaa sidaa loo samaynaya. Baabun, wuxuu baabuu yahay kayfa alishcaaru, ishcaarku sidee buu yahay, lilmayiti, mayidka loo samaynayo, yacnii marada jidhkiisa la xejinaya waa qaabkii. Wa qaala Alxasanu, Xasan waxa uu ihi: alkhirqatu alkhaamisa, marada shanaad ee loo xidhayo gabadhii, yashuddu, waa ku adkaynaya kii maydhayay, biha maradii, alfakhidayn, labada boodiyo, iyo walwarikayn, labada miskood buu ku adkaynaya, yacnii hoosgunti baa looga dhigaya, taxta dirci, diraca hoostiis ama maradii qamiiska ahayd ee dusha looga xidhaya hoosteeda ayaa looga gelinaya, oo xaggeeda hoose ayaa lagu xidhaya. Marada noocaasa ma inta hoosaa lagu giijinaya mise jirkeedoo dhan baa la gaadhsiinaya? Jirkeedoo dhan baa la gaadhsiinaya. Xadiidku waa xadiidkii aynu soo maraynay. Ashcarnaha iyaah, ma xaggeeda hoosaa lagu giijinaya siduu nabiguba hoos uga xidhnaa, mise waxaa la gaadhsiinaya jirkao dhan baa la gaadhsiinaya? Xasan waxa uu ihi xagga hoose ayaa waxa weeye lagu giijinaya, waana sida Imaam Albukhaari uu leeyahay ee qaabka ishcaarka loogu samaynayo. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen mar haddii la doonayo in jidhku waxa weeye u wada gaadho oo laga barakaysanayo, waxa wanaagsan jidhka intiisa hoose inaan lagu koobin, intii maradu gaadhaysaba in la gaadhsiiyo lagu duuduubo ayaa waxa weeye wanaagsan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed, waa ibni Saalix Almisri, waa ninkaynu hadda soo marayn. Qaala xadaana Cabdulahi bnu Wahb qaala ahbarana bnu Jurayj ana Ayub Asakhtiyaani ahbarahu qaala waxa uhi: samictu bna Siriin yaquulu, isagoo le: jaa'at Umu Caiya radia allahu tacaala canha imra'atun, waa haweeney oo min alansaari, ansaar ka mida, Umu Caiyu macnaynaya, oo min allaati, kuwii ka mida, baayacna, nabiga la baayactamay. Qadimat, waa timi Umu Caiya, Albasra ayay timi, tubaadiru, xaal ay u degdegayso, ibnan laha, inaanay dhashay. Falam tudrikhu, may soo haleelin. Inan bay doonaysay Basra inay ku soo gaadho. Falam tudrikhu, may soo haleelin, ama horteed buu dhintay ama magaalada ka baxay. Faxadaatna, waa noo sheegtay Ummu Caiya. Qaalat, waxay tihi: dakhala calayna nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa noo soo galay, walxaal naxnu naqsilu ibnatahu, annagoo inantiisa maydhayna. Faqaala waxa uhi: iqsilnaha, u maydha, alaaan, saddex, aw hamsan, ama shan, aw akara min dalik, ama intaa wax ka badan, in ra'aytunna dalik, sidaa haddii aa aragtaan ama idinla noqoto. Bimaa'in wa sidrin ku maydha, wajcalna yeela, fi laakhirati, ta ugu dambaysa, kaafuuran yeela. Faida faraqtunna, haddii aa ka dhammaataan maydhidda, faadinanii, iisoo sheega. Qaalat, waxay tihi: falama faraqna, xilligii aanu ka dhammaanay, alqaa ilayna, waa noo soo tuuray xagga yaga, xiqwahu, hooskuntigiisa. Faqaala waxau ihi: ashcarnaha iyaah, hoosta uga xidhayada. Walam yazid cala dalik, intaana nabigu kama badin. Walaa adri, ma ogi, waxaa odhanaya Ayuub Asakhtiyaani, ayu banaatihi, hablihiisa tay tahay anigu ma kala ogi, laakiin waa Zaynab sida loo badinayo. Riwaayaadka qaar tilmaamayaan, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku cadaynaya. Wa zacama, waa sheegtay Ayuub ninka la yidhaahdaa, ana alishcaara, ishcaarka waxaa la yidhaahdaa waa maradii hoosta laga xidhanayay, ulfufnaha fiih, in waxa weeye la yidhi ha lagu duuduubo, oo bimacnaa jirhkeedoo dhan ha la gaadhsiiyo. Ulfufnaha, yani ku duuduuba, fiihi, maradii ku duuduuba jirhkeedoo dhan.
Intii ay gaadhaba. Wakadalika, sidaa waxaa la mida, kaana Ibnu Siriin wuxuu ahaa yaamuru mid amra bilmar'ati haweenaydii an tushcara, in marada hoosta looga xidho. Yani hadda waxaa looga jeedaa maryaha gabadha lagu duuduubaya midi waa shicaar, waa ka jidhka xigaya, ka jidhka xigaya ugu hooseeya. Ma waxaynu ka dhigaynaa hoosgunti oo xagga cawradaynu si gaara ugu xidhnaa oo lagu adkeeyaa, mise jidhkao dhan baa lagu duuduubaya? Wuxuu odhanaya Ibnu Siriin: yamuru wuxuu amrayay bilmar'ati haweenaydii dhimatay an tushcara, in marada xagga hoose looga wada xidho jidhkeedoo dhan, walaa tu'zar, hoosguntina aan looga dhigin oo aan lagu koobin hoosgunti oo keliya aan looga dhigin, inta hoose aan lagu koobin. Marada gabadha lagu kafnaya, sida in badanoo culimmadu ay leeyihin oo shaaficiyadu ka mid yihiin, ninkuna wuxuu leeyahay saddex, gabadhuna shan bay leedahay. Maryaha laftooda waa kala dambeeyaan. Marka hadda waxaa laga hadlayaa kii ugu hooseeyey, sidee laga yeelaya? Ma jirkao dhan baa lagu duuduubaya, shicaar looga dhigaya, mise waxaa looga dhigaya macawis oo kale ayaa looga dhigaya? Labadaba waa la yidhi. Baabun wuxuu baab u yahay yujcalu waa la yeelayaa shacru lmar'ati gabadha timaheeda alaaata quruun, saddex geesood baa laga dhigaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Qabiisa waa ibnu Cuqbata Asuwaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan waa Thawri can Hishaam waa ibni Xasaan Alqurduusi can Umi Lhudayl waa Xafsata binti Siriin can Ummi Caiya radia allahu tacaala canha. Maanta Ummu Caiyanu la noolnahay. Qaalat waxay tidhi: dafarna waanu dabnay shacra binti nabiyi sal allahu alayhi wasalam, inanta nabiga timaheedii baanu dabnay. Tacni waxay u jeedaa alaaata quruun, saddex guntimood baanu u dabnay. Wa qaala Wakiic waa ibn Ljarax waxa uu yidhi: qaala Sufyaan waa Thawri naasiyataha waa foodeeda iyo wa qarnayha labadeeda geesood, saddexdaa guntimood wey. Khilaafan lilxanafiya oo odhanaya labada geesood oo keliya ayaa la duubaya, iyaduna waa sunne sida xadiidku tilmaamayo. Baabun wuxuu baab u yahay yulqaa waa la tuuraya shacru lmar'ati gabadha timaheeda khalfaha xaggeeda dambe. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya waa ibni Saciid Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid waa Alqaطaan wey, can Hishaam ibni Xasaan waa Alqurduusi qaala waxa uhi xadaatna Xafsa can Umi Caiya radia allahu tacala canha qaalat: tuwufiyat ixdaa banaati nabiyi sal allahu alayh wasalam faataana nabiyu sal allahu alayh wasalam faqaala waxa uhi: iqsilnaaha bisidri, gob ku maydha, witran haldheeri, alaaan aw khamsan aw akara min dalik, ama wax ka badan, in ra'aytuna dalik, sidaa hadday idinla noqoto. Wajcalna yeela fi laakhirati, ta ugu dambaysa kaafuuran yeela, aw shayan ama shay yeela oo min kaafuurin kaafuura. Faida faraqtuna, haddii aad dhammaysaan, faadinanii, iisoo sheega. Falama faraqna, markaanu dhammaynay, aadanaahu waa u sheegnay. Faalqaa ilayna, xaggayga waa u soo tuuray xiqwa hooskuntigiis. Fadafarna, waa maxalu shaahidkii weey, halkii loo daliishanayy. Waanu dabnay shacraha timaheeda alaaata quruun, saddex geesood ayaanu ka dhignay. Wa alqaynaaha, waa tuurnay, khalfaha gadaasheeda, khilaafan lilxanafiya oo odhanaya xagga hore inta laba laga dhigo ayaa loo soo tuuraya. Baabu hiyaabi lbiid, wuxuu u baab u yahay maryaha cadcad oo lilkafani, kafanta waxa weeye u sugnaaday, yacni maro cad in laysku kafno, kuwa kalena waa bannaan yihiin. Kafantu waa waajib, caddaan in laga dhigaana waa sunna wey. In la kafnaa waa waajib, midabka cad in laga dhigaana waa sunne. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Muqatil waa Almarwazi qaala waxa uhi: ahbarana Cabdullah waa ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana Hishaam bnu Curwa can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kufina, waxaa lagu kafnay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro, yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey, biidin cadcad, saxuuliyatin, tuulada Saxuul la yidhaahda Yaman ku taala loo nisbeeyey oo halkaa lagu soo sameeyey, oo min kursufin, cudbi laga sameeyey, kataan ama quni waxa weeye laga sameeyey.
Laysa fiihinna aanu ku sugnayn qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamadina aanay ku sugnayn. Yacni saddex goobay ahaayeen. Baabku maracad in laysku kafna weeyi. Baabu lkafni wuxuu baab u yahay in laysku kafno fii thawbayni laba maro. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanaa Abu Nucmaan. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayay saddex saddex in laga dhigaa waa sunne. Waajibku waa hal maro oo jidhkiisoo dhan asturaysa ayaa waajiba. Waajibku ma in jidhkao dhan la dadaa oo hal maro lagu kafno, mise waajibku waa cawradiisa in la asturo? Haddii la yidhaahdo cawrada unbaa waajiba, inta aan waajibka ahayn waa sunne, inta aan waajibka ahayn waa sunne, waxay noqonaysaa raggi iyo dumarkii waajibka inay ku kala duwanaadaan. Waayo cawrada ragga iyo dumarku waa kala duwan tahay. Gabadha cawradeedu waa jidhka oo dhan ayaa cawro u ah, ninkana cawradiisu waa xundhurta ilaa waxa weeye jilbaha. Marka ninkii in madaxa loo qaawiyo mushkila maleh, laakiin gabadhii loo qaawin maayo. Waa haddii la yidhaahdo waa satrulcawra. Haddii la yidhaahdo jidhkao dhan baa la dadaya oo cawrada kuma xidhnana, waxaa waajibaysa hal maroo weyn oo jidhkao dhan asturaysa. Hadday ku filnaan weydana mid labaad baa waajibaysa, hadday ku filnaan weydana mid saddexaad baa waajibaysa, wahaakada inta jidhkao dhan laga asturay. Wuxuu baab u yahay laba maro in laysku kafnayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanaa Abu Nucmaan wa Muxamed bnu lfadl Caarim Asaduusi qaala xadaanaa Xamaad wa ibnu Zayd can Ayuub wa ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: baynamaa xili rajulu nin waaqifun uu yahay mid taagan bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo, id waqaca waa ka dhacay can raaxilatihi, hashiisii buu ka dhacay, fawaqasathu, qoortiibay ka jabis, aw ama qaala waxau ihi faawqasathu, waa la mid, qoortiibay ka jabis. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxau ihi: iqsiluuhu, ku maydha, bimaa'in, biyo iyo wa sidrin, gob, wa kafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fii thawbayhi, labadiisa maro, waa labadii uu xarmanaa, midna go uu ka dhigtay, midna hooskuntii uu ka dhigtay. Walaa tuxaniduuhu, cadarka ka ilaaliya, walaa tukhamiruu, hadadina, ra'sahu, madaxiisa, fainahu, maxaa yeelay, yubcau, waa la soo saaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, mulabiyan, isagoo talbiyadaysanaya. Waayo Carafa ayuu ku dhintay isagoo muxrima. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: yubcau kullu cabdin cala maa maata calayh, xadiiu Jaabir cinda Muslim. Addoon walba waxa la soo saaraya wixii uu ku dhintay, noocay doontaba ha noqoto, wixii uu faraha ku hayay ayuu maalinta qiyaame xabaasha kala soo baxaya. Ninkan isagoo muxrima oo laba goo cadcad xidhan oo labayk allaahuma labayk labuu dhintay, sidaasaa lagu soo saaraya. Laba maro in laysku kafno ayuu daliil u yahay oo Imaam Albukhaari u baabaysanaya. Baabu lxanuui lilmayit, maydka cadar in loo mariya ayuu baab u yahay. Waa isla xadiidkii weeye. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Qutayba waa ibni Saciid qaala xadaana Xamaad ibni Zayd can Ayub Asakhtiyaani can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu ihi: baynama rajulu waaqifun uu yahay mid taagan maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam bicarafa, uu nabiga la taagan yahay, id waqaca waa ka dhacay can raaxilatihi, hashiisa, ama min raaxilatihi, hashiisa ayuu ka dhacay, faaqsacathu, qoorta ayay ka jabisay. Aw qaala, ama waxa uu ihi waa la midu uu soo celiyay, faaqcasathu, waxaa laga yaabaa inay faawqasathu ay tahay. Nuskhooyinka qaar saa ma tahay mise waa iyada un? Nacam, waa saadkii, nacam. Faaqsacathu aw qaala, ama wuxuu ihi faaqcasathu, nacam, qoorta ayay ka jabisay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: iqsiluuhu, ku maydha, bimaa'in wa sidrin, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro, walaa tuxanituuhu, cadarkana ka ilaaliya, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana hadadina, faina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya. Baabun kayfa yukafanu lmuxrim, sidee loo kafnaya kii muxrimka ahaa? Waa isla xadiidkii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadl qala xadaana Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Lyashkuri can Abi Bishrin wa Jacfar bni Abi Waxshiya Alwasiti can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma ana rajula nin waqasahu, waxaa qoorta ka jabiyey, baciiruhu, awrkiisa, walxaal naxnu maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, xaalad nabiga maciisa aanu nahay, walxaal huwa muxrimun, xaalad ninkaasina uu xarman yahay oo uu ahaa muxrim ayuu dhintay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqsiluuhu, ku maydha, bimaa'in wa sidrin ku maydha, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro, ama fii thawbayhi, labadiisa maro ha lagu kafno. Walaa tamasuuhu, ha taabsiinina, iiban, cadar, walaa tukhamiruu, hadadina, ra'sahu, madaxiisa. Nin buu ahaa. Ninku hadduu muxrim yahayna waxyaabaha loo diiday waxaa ka mida madaxa inuu dado. Faina Allaha, maxaa yeelay Alle, yabcauhu, waa soo saaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, mulabiya, isagoo waxa weeye talbiyadaysanaya. Nuskhooyinka qaar waxaa ku yimi mulabida, isagoo madaxu waxa weeye u guntan yahay. Talbiid waxaa la yidhaahdaa in qoosh iyo wax la mida timaha la mariyo, waxa weeye timihiina ay isqabsadaan oo qofku aanu raamoobin. Marka la xarmanayo muddaa waxa weeye muxrim qofku ahaanaya, inta noocaasna waxaa laga yaabaa qofku inuu basaasoobayo, inuu fidho waa loo ogolyahay, laakiin waxaa la samaynaya talbiid, waxaa la marsanaya talbiid baa la marsanayay oo timaha waxa lagu adkaynaya waxbaa lagu adkaynayay, yacni xabag iyo wax la mida ayaa la marsanayay oo timaha giijinaysa. Nuskhooyinka in badanoo ka mida, waana siday u badan yihiin, waxaa ku yimi riwaayaadka Bukhaari mulabidan, iyadoo timihiisu ay waxa weeye talbiid ay marsan yihiin. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku yimi mulabiyan. Ismana diidayso, waayo waa labadii xaale uu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay isagoo mulabida oo talbiyadaysanaya ayuu waxa weeye dhintay. Labada xaalaba waa lagu soo saaraya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Camrin wa ibni Dinaar wa Ayuba Asakhtiyaani can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, waaqifun, mid taagan, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam bicarafa, fawaqaca, waa ka dhacay, can raaxilatih, hashiisa ayuu ka dhacay. Qaala Ayuub waxa uhi: fawaqasathu, qoorta ayay ka jabisay. Wa qaala Camrun, Camru bnu Dinaar waxa uu yidhi: faaqsacathu, yani waa dishay, markiiba waa dishay. Famaata, waa dhintay. Faqaala waxa uhi: iqsiluuhu, maydha, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo calayn gob ku maydha, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro, walaa tuxanituuhu, cadarkana ka ilaaliya oo ha u marinina, walaa tukhamiruu, hadadina, ra'sahu, madaxiisa, fainahu, maxaa yeelay, yubcau, waa la soo saaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qaala Ayuub waxa uhi: yulabi, isagoo talbiyadaysanaya. Wa qaala Camrun waxa uhi: mulabiyan, isagoo talbiyadaysanaya. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.